هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcadda labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay markaska Tawxiid ee magaalada Hargeysa. 25 arday ayaa maanta qaadanaya shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba 5 arday oo iyaguna qaadanaya shahaadada ijaasada riwaayatu Xafs can Caasim, halka munaasabadani la maamuusaya 40 arday oo iyaguna soo dhoweysay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, weliba 35 arday oo iyaguna soo dhammaysatay akhrinta higaada luqadda Carabiga. Madal aad u boqran oo ardaydani lagu maamuusayo ayaa maanta uga qobsootay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa. Madashan ayaa lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelinba ka cilmi qaata markaska Tawxiid. Waxaana ugu horreynbaa madashani furay maamulka guud ee markaska Tawxiid, Ustaad Ismaaciil Ibraahim Macalin Qalinleh, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo islamarkaana lagu soo saarayo jiil aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Maamulkoo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Markiska waxaynu maanta u fadhinaa dafcaddii labaad ayaa maanta qalinjabinaysa. Markiska waxaa ka baxaya oo maanta qaadanaya shahaadada 25 arday. Waxaa qur'aanka mustawayaashiisa kala duwan soo xidhay 40 arday. Waxaa dhammeeyey higaadda akhriska iyo qoraalka 35 arday. Si guud marka la isugu geeyo ardayda maanta shahaado qaadanaysaa waxay gaadhayaan 100 arday. Waxaa kaloo halkan lagu guddoonsiin doonaa jawaa'is iyo abaalmarino ardaydii sanad dugsiyeedka kaalmaha hore ka gashay. 36 arday ayaa halkan markaa jawaa'is qaadan doona ardayda maanta. Ardayga halkan jaa'isad ku qaataa waa arday dadaalay, ilaahayna uu qadaray. Ardayga kale aan isagu qaadani waa inuu markaa ardaygana u haneeyo, isaguna insha Allahu tacaala waqti kale ayuu qaadan doonaa uu dadaalo. Waxaan i yar aanan ilaawin qaybta ijaasada oo maanta ay qaadanayaan 5 macallin iyo macallimad ayaa ijaasada markaa qur-aanka qaadanaysa. Ijaasada qur-aanka haddaan hoos ugu sii yar dego waxa weeyaan abtirsiintii qur-aanka. Qofku markaa macallinkiisa intuu ka bilaabo abtirsiinta inuu sidaa u wado ilaa rasuulka calayhi salaam ay abtirsiintiisu markaa ay gasho, sida inaguba markaa u abtirsanno.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Tawxiid ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhiga bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha markaska ogani. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون.
السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
إله العز من اعتز به فلا يضام، وذل من تكبر عن أمره ولقى الأثام. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه خاتم أنبيائه وسيد أصفيائه، المخصوص بالمقام المحمود في اليوم المشهود الذي جمع فيه أنبياءه تحت لوائه. آيات محمد لا تحد لواصف ولو أنه أملي وعاش دهورا. بشراكم يا أمة مختار في يوم القيامة جنة وحريرا. فضلتم حقا بأشرف مرسل خير البرية باديا وحضورا. صلى عليه الله ربي دائما ما دامت الدنيا وزاد كثيرا، وعلى آله وأصحابه وسار على من سار على نهجه وتمسك بسنته واقتدى بهديه واتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ونحن معهم يا أرحم الراحمين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القرآن الكريم هو كلام الله تعالى المنزل على رسوله صلى الله عليه وسلم، المتعبد بتلاوته، المتحدى بأقصر صورة منه المنقول إلينا بالتواتر. هذا القرآن هو الكتاب المبين الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. هو المعجزة الخالدة الباقية المستمرة على تعاقب الأزمان والدهور إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، وهو الحبل الله المتين والصراط المستقيم ونور الهادي إلى الحق وإلى طريق المستقيم. فيه نبئ من قبلكم وخبر من بعدكم، وهو الفصل ليس بالهزل. من تركه من جبار قصمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. من قال به صدق، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه فقد عدي إلى صراط مستقيم. هذا القرآن هو وثيقة النبوة الخاتمة ولسان الدين الحنيف وقانون الشريعة الإسلامية وقاموس اللغة العربية، هو قدوتنا وإمامنا في حياتنا، به نهتدى وإليه نحتكم، وبأوامره ونواهيه نعمل وعند حدوده نقف ونلتزم. سعادتنا في سلوك سننه واتباع منهجه، وشقاوتنا في تنكب طريقه والبعد عن تعاليمه. وهو الرباط بين السماء والأرض وعهد بين الله وعباده، وهو منهج الله الخالد وميثاق السماء الصالح لكل زمان ومكان، وهو أشرف الكتب السماوية وأعظم وحي نزل من السماء. وباختصار فإن كلام الله تعالى لا يدانيه كلام، وحديثه لا يشابهه حديث. قال تعالى: ومن أصدق من الله حديثا. وقال تعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقال تعالى: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يبقى على الأرض بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله كلمة الإسلام بعز عزيز أو ذل ذليل، إما يعزهم الله عز وجل فيجعلهم من أهلها أو يذلهم فيدينون لها. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك. تشير الآيات والأحاديث السابقة إلى قضية في غاية الخطورة والأهمية، وهي أن المستقبل لهذا الدين وأن النصر آت والتمكين، وهذا ينبغي أن يكون يقينا لجميع المسلمين. وحين تكون هذه القضية عقدية، بمعنى أن تكون عقيدة عن ثقة ويقين، فلا بد إذا من العمل لها والسعي لتحقيقها. وهذا دأب العقائد عند المؤمنين بها أن تجعلهم متحركين متحرقين شوقا لرؤية العقائد القلوب، وحقيقة متحققا في الواقع تلمسها الأيدي وتراها العيون. والقرآن العظيم معجزة الإسلام، وهو من جميع وجوه المعجزة الخالدة، فلا يزال ذخرا لأمة ونورا وحبلا متينا، وفيه تربية الأمة. قال تعالى: ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. فالقرآن العظيم فيه من العوامل القوة والإصلاح في النفوس البشرية من هو أشد من تسيير الجبال وتقطيع الأرض وتكليم الموتى. ولذلك إذا أردنا أجيالا يحملون هذا الدين ويعملون على نشر والتمكين له إلى آخر الزمان، فلا بد لهؤلاء الأجيال أن يحملوا القرآن بكل ما فيه من جملة وتفصيل، لأن هؤلاء الأجيال لا بد لهم من الخبرة والعلم. وفي ختامها ندعو لإخواننا الفلسطينيين في فلسطين: اللهم حرر الأقصى وأجبر كسرهم وانصرهم وسدد رميهم. اللهم عليك بمن اعتدى عليهم. اللهم إنا نسألك أن تدمر أعداءهم. اللهم إنا نسألك أن تقبل دعاءنا لهم. اللهم تصدق بهم علينا. اللهم لا ترانا فيهم ما يحزننا وما يقبض قلوبنا. اللهم سدد رميهم وانصرنا على الصهاينة. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين. اللهم رد عنا كيدهم وفل حدهم وأزل دولتهم وأذهب عن أرضك سلطانهم ولا تدع لهم سبيلا على أحد من عبادك يا أرحم الراحمين. ونترككم بحفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
والقرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
الله نهديه إليكم مع الإشفاق ممسوجا حنينا. بسم الله الرحمن. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا من أتيتم دارنا، فمرحبا أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا ألفا ألفا، وأهلا وسهلا، وأهلا وسهلا ألفا ألفا، وحيا هلا بكم. مرحبا بكم وبصحبكم الكرام، ومرحبا بجميع ضيوفنا الأفاضل من مدراء ومعلمين وأولياء أمور الطلاب وبالجميع، ونقول لكم نزلتم أهلا ووضلتم أهلا. ثم الدعاء لكل المسلمين في كل مكان، وخاصة لإخواننا الفلسطين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم كل إخواننا المستضعفين من المؤمنين والمسلمين في كل مكان، اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم قلت وقولك الحق، ألا إن نصر الله قريبا، ألا إن نصر الله قريبا. اللهم إني استودعتك أهل غزة، اللهم كن لهم عونا. اللهم إنا لا نملك لغزة إلا الدعاء، فيا رب لا ترد لنا دعاء ولا تخيب لنا رجاء، وأنت الرحمن الرحيم. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم أهلك اليهود، اللهم أهلك اليهود كما أهلكت قوم لوط ولوط. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم تقبل منا دعاءنا وتقبل من كل المسلمين في كل مكان. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
رويت قلبي يسمو نجاحي إذا نزلت دربي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسو أسو أسو
أزو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور يظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزو أزو أزو
تحلو حياتك فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسو أسو أسو
أزو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور يظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزو أزو أزو
تثرين علما ولا مل منك، تعطينا عزما ولا غنى عنك، فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس. أزو أزو أزو
أزو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور يظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزو أزو أزو
ومنك عيني رأت فضل بلادي، برتليني لها يسعى فؤادي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسو أسو أسو
أزو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور يظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزو أزو أزو.
علمتني أن أسمو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب الخير للناس،
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa Cabdilaahi Cabdi Xirsi, guddoomiyaha ururka Iftiin Foundation, maamulaha macadka Alkhayr Sheekhadan Maxamed Cilmi, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno iyo weliba marti aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyay munaasabadda qalinjabinta dufcadda labaad ee markaska Tawxiid. Waxay ka warbixiyeen islamarkaana la dardaarmeen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala markaska Tawxiid ee hadyo habeenba u taagan koryaalka hadalka alle iyo weliba in laga faa'iidaysto. Waalidiinta qiimaha badan iyo ardayda maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayay uga mahadnaqeen siday ugu dadaaleen barashada hadalka alle iyo weliba sii fidintiisa. Waxay ardayda kula dardaarmeen inay noqdaan arday aqoonta kala duwan ay ku soo qaateen markaska Tawxiid naftooda uga faa'iideeyey islamarkaana bulshada inteeda kala gaadhsiiya. Haddaba mas-uuliyiintan oo dardaaranno kala duwan bixinaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kalaamka Ilaahay subxaana wa tacala ay xambaareen xaqiisa ha siiyaan. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaa maalinta yowmalqiyaame in Qur-aanku laba uunu yahay, inuu kugu noqdo markaa inuu kuu noqdo xujo iyo mid kuu doodaya, iyo inuu isagu markaa ku qabsadaba oo uu markaa kula doodo. Waxaynu leenahay ardayda, war kitaabkii Ilaahay baa xifdideene, bal dadaala kitaabka Ilaahay xifdideen si aa markaa makaanadiisii u dhigi lahaydeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala idinku anfaco. Waxaan kelmadda labaad, waalidiinta khayr Allaha siiyo, waalidiinta dadka qalin jebisa dhalay iyo waalidiinta dadka soo socda, ilmaha soo socda dhalayba, waxaynu ku baraarujinaynaa war ilmuhu waa deeq Ilaahay bixiye subxaana wa tacaala, waa hiba Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiiman. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha ku tilmaamaya hibo. Hibo Ilaahay baa bixiye subxaana wa tacaala. Qofkuu doono habluu siiyaa, kuu doonana inamo, kuu doonana wuu isugu daraa, kuu doonana madhalays buu ka dhigaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ilmahani waa hibe waar hibada Ilaahayna siiyey aynu markaa bimacnaa ku dadaallo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa soo saaro khayr qaba oo anfaca markaa waalidkood, dadkooda, diintooda, dalkooda, intaba inay noqdaan aynu ku dadaallo. Taasina waxay u baahantahay waalidow inaynu dee juhdi gallo. Waxba iskama yimaadaan, wax waliba tacab bay doonayaan. Haddaad geedkaa beerayso, wuxuu doonayaa inaad markaa baaqbaaqdo, wuxuu doonaya inaad biyo ku shubto, inaad mar walba ilaalisuu doonayaa. Ilmuhuna wuu ka sii awlaysan yahay.
Waxaynu ku jiraa xilli runtii aad u qurux badan oo qofkii jaanis u hela ubadkiisa inuu waxbaro ay aad iyo aad ugu fudud tahay. Qofka jaaniskaasi uu ka lumaana uu yahay qof ka khasaaray noloshii ka khasaaray. Markaan cabiro waxbarashada diinta islaamka ah iyo kitaabka Ilaahay sida loo qaadanayo, waxay ka dhigan tahay kitaabku waxa weeyaan waa seeska ugu hooseeya ee aqalka laga kiciyo ee shubka ah. Haddii aqalka aan seeskaa loo dhigin ma dhismo, waanu dumaa. Qofka markaa kitaabka Ilaahay qaatay maanta wuxuu uga dhigan yahay qof dhismihii noloshiisu ay dhammaystiran tahay. Qofka aan qaadan barashada kitaabka Ilaahayna wuxuu ka dhigan yahay qof maaragtay aanu dhismihiisu caadi ahayn oo berri dumaayo. Inta badan dhismaha waxa dhisa oo ka injineera ah waxa weeyaan culimada oo maanta dee gacanta ku haya ubadkaa barbaarinaya. Waalidiintuna waxa weeyaan kuwii loo dhisaayey ee keenayay qalabka iyo maaragtay dhiska keenayay. Sidaasuu horta qofku ku dhismayaa. Waxaa kaloo uu la mid yahay geed la beerayo. Markaa haddii geedku uu maalinta ugu horeysa uu qalloocsamo, markuu weynaado lama toosin karo. Maanta waxa weeyaan aniga xafladani waxay ii tahay farxad ballaadhan, aad iyo aad iyo aad bay igu tahay. Xafladaha laga qayb galana tan oo kale Ayaa muhiima. Runtii waalidiinta aad iyo aad baan ugu boorinaya, weliba dumarka waan aad baan u soo dhowaynayaa.
Aabbuhu maanta macallinka war uma hayo. Iska daa inuu war u hayo, haddii la yidhaha ilmahaagu madrasadda uu dhigtaa waa tee, ma garanayo. Waa aafayna wada haysataa. Waxaa laga yaabaa maanta in lagu bixiyo lacagta maadooyin $150 iyo $200 in lagu bixiyo simistaro jaamacadeed, ama simistaro kale in lagu bixiyo 245, 345, $500, $1000 lagu bixiyo. Laakiin madrasaddaa $15 ama qaarkood ay $10 yihiin ama qaarkoodba ay $5 yihiin. Waan soo marayoo iskuulka Cumar binu Khadaab ee Cabdiraxmaan Garyaraan macallinka ah, ardayda qur-aanka dhigata bishu markay 20 tahay ama 25 tahay ayay lacagta waalidkuu soo dhiibi jireen. Halka iskuullada kale ee maadiga ah, ama secondary ha noqdo ama elementary ha noqdo ama jaamacad ha noqdee, kowda bisha uu ardaygu qaadayo ama labada bisha ama ugu dambayn shanta bisha. Taasi waxay ku tusaysaa, waxay ina tusaysaa inaynaan qalbiga ka jeclayn qur-aanka Ilaahay iyo diinta, aynaan qur-aan ma qalbiga ka jeclayn. Taasaa ina tusaysaa. Xataa qofku deyn buu doonanaya, way ku soo marayaan, waxaan u baahannahay ilmihii ama inantii ayaa jaamacaddii laga soo eriyaya, waa semisterkii u dambeeyey, $245 oo jaamacaddii buu diidaya waalidkii, waa markaanu haynin. Laakiin waxaa laga yaabaa $10kii ee Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa uu ku baranayay inuu waalidkii aanu xil iska saarin. Marka waxay yidhaahdeen iyo aabbo quuris badan. Aabbuhu hadduu macallinkii ka warhayn waayo oo uu ilmaha qur-aanka Ilaahay baranayo uu xuquuri waayo oo uu macallinka uu xuquuri waayo. Xataa anu waxaan garanayaa markii la yaryaraa xaafaddaa Jameeca weyn baan qur-aanka ku dhigtay. Xataa macallinka arbacada waalidku waxay u keeni jireen kildhi bun ah, salool, macawis, cimaamad, in lacaga macallinkaasi arbacada waalidka uu ku talageli jiray. Bishiina imse arbacaa ku jirtaa? Afar arbaco. Afarta arbaca macallinkaba ku filnayd.
Qofku marka uu waxbarto iyo marka aanu waxbaran waxay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa aqoontiisu inay wax 100 sannadood oo ka horreeyey dhacay inay ku anfacdo oo uu fahmo oo uu maanta ka warramaabaa laga yaabaa. Maanta da'yarta maanta joogtaa aad bay u nasiib badan tahay. Annagaa lodkayagii iyo qarnigayagii maka daw iska sii socdaabee, qarnigaa wuu yaraa dadka waxbartay ee dadaalka helay ee ama waalidkuu dadaalay ama isaguba dadaalay, aad buu u yaraa. Laakiin maanta waa ogtihiinoo 100% baa loo dadaalaa. Dumarku ha u sii dadaalaan, Ilaahay ha barakeeyo. Maanta xafladda waxaa laga yaabaa ardaydaa joogta wuu yaryay waxa ay aabbahood la socdaan, waa hooyadood waxa la socda. Allah ha barakeeyo. Imika waa qarnigii dumarka oo shaqadana iyagunba u badanoo ubadka u shaqeeya. Waxaa laga yaabaa xafladana saasay ugu raacdaa, shaqadana saasay ugu shaqaysaa. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa hadalka anaa hadhay looma yidhaa ee maxaa hadhay baa loo yidhaa. Wixii madarisadda ay lahayd iyo wixii waayo aragnimo kalaa lahaaba waxaa ka soo warramay intii iga horraysay. Midh yaroo gaara kaloo aan meesha la soo gelin baan anigu sheegayaaye. Horta maanta islaamka dhib baa haysata. Waa ogtihiin maanta Falastiin waxa ka dhacaya. Horta Falastiin in Ilaahay u gargaaro, u duceeyo, guusha Ilaahay siiyo.
Waalidka waxaa ugu wanaagsan waalidka carruurtiisii baray kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana rajaynayaa in xifdiga keliya aan lagu ekaanayn, bal kalaamullahi tabaaraka wa tacaala lafdan wa macnan wa tilaawatan wa tafsiira, in kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala xifdigiisu lagu daro macnaha qur-aanka lagu daro. Waayo kooxaha leexday oo ama dadka ubadkooda u xumaaday waxaa keliya sababay in qur-aanku micnihiisa aan la fahmin. Walidaalika xadiidka hadda aan soo hormariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma akhrajahu albukhaariyu fi saxiixihi min xadiidi Mucaawiya, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Qofka Alla subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga uu la doonayo diintu fahansiiya. Watafaquh fi diin illahi tabaaraka wa tacaala huwa amrun cadiim. In kalaamka Alle la fahmo ama diinta Alle la fahman waa wax weyn. Waxaa laga yaabaa dadku inay aad u jecel yihiin maadiga, sida scientifiga oo kale, biologyga, chemistryga, waxaa doontaba uu bixi. Laakiin waxaad ogaataa waxaasoo dhan marka laysu geeyo, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr iyo wanaag uu la doonayo ma dhihin maadiguu baraa, laakiin wuxuu yidhi diintuu fahansiiya. Awalan horta fa uhani waalidka wanaagsan oo carruurtooda Ilaahay uu sahlay inay Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala xifdiyaan. Waxaan ogahay ummadda marka 90-kii dhibaatooyinka ay dhaceen oo waddanka laga baxay, waddan qurbaana la tegey, sida waddamadan Scandinavianka oo kale, dadka ugu wanaagsan oo dadka wax taray waxay noqdeen dadka Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala xambaarsan, xamalat alqur'aan, dadka na anfacay oo Yurub nagu anfacay oo maraakiiska anfacay oo taraawiixda dadka dujiyey oo dadka diinta u dhigay waxay ahaayeen dhalinyartii waddanka timid ee ka soo baxday waddanka oo dibadda timid oo Qur-aanka xifdisanayd.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha inakoo caafimaad qabnaa oo nabad qabnaa iskugu keenay xafladdan qiimaha badan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa waalidiinta iyo ardayda iyo marti sharafta ka soo qayb gashay. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddii aan ka gudbo, xafladdu waa iska gebagabo. Raggii iga horreeyey baa muhiimaddii ka hadlay. Halkan xaflad laga soo qayb galo oo ka qiimo badan xafladda maanta aynu iskugu nimid ma jirto. Markaa ardayda Qur-aanka maanta dhammaysay waa mid aad u qiimo badan. Waxaan kula talinayaa inay xifdigaa ay Qur-aanka xifdiyeen aanay halkaa kaga hadhina sii wadaan.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay shanta arday ee qaatay shahaadada ijaasatu Xafs can Caasim, kuwaasoo muddo u soo dhabar adeegaya sidii ay isaga sixi lahaayeen islamarkaana u qaadan lahaayeen tasxiixa riwaayatu Xafs can Caasim. Halka sidoo kale munaasabadani la maamuusay 25-ka arday ee xufaadda qur-aanka ah, kuwaasoo noqonaya dufcadda labaad ee tan iyo markii la asaasay Markas Tawxiid ka dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay 40-ka arday iyaguna soo dhoweeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Halka sidoo kale munaasabadani la maamuusay 35 arday oo iyaguna isugu jira ardayda da'da yar, kuwaasoo iyaguna bartay akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga una gudbayay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Maamulka Markaska Tawxiid ayaa dhankiisa maamuusay waalidiintii sida agarla'aanta u soo barbar istaagay sana dugsiyeedkii dhammaaday Markaska Tawxiid. Sidoo kale ardayda Markaska Tawxiid iyo weliba waalidiintooda ayaa iyaguna shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aad u qiimo badan ku maamusay maamulkoodii iyo weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Markaska Tawxiid ayaa ka mida maraakista faca ballaadhan ee ku yaala xaafadda Saylada ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo u heeleen islamarkaana soo saara arday aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan dhisan, islamarkaana lagu tarbiyadeeyey hadalka Alle iyo weliba culuumtiisa. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.